Haddii aad isku aragto wax ka mid a calaamadahan, si dhaqso ah u gaar isbitaalka, weliba qaybta gargaarka degdega ama emergency-ga, si xaalkaaga wax looga qabto, sababtoo ah waxay calaamad u yihiin cudurka stroke-ga ama falalka, kaasoo ah cudur khatar ah oo dhibaato fara badan ku keenayo qofka hadduu ku dhaco. Laakiin intii oo cudurka calaamadahiisa hore uu leeyahay, haddii aad si dhaqso ah ku gaarto isbitaalka oo wax laga qaban karo, qofkiina la badbaadi karo noloshiisa. Sababtoo ah cudurkan wuxuu keenaa qofkii inuu gacan iyo lug uu rido oo ka dhigo qof dhulyaal ah ama curyaan ah. Sidoo kale wuxuu sababi karaa xataa inuu qofkii saxrada iyo kaadida mararka qaar uu cesho waayo. Sidaas darteed waxaa wanaagsan cudurkan intuu qofkii qof oo curyaan ah ama dhulyaal ah uusan ka dhigin in la daaweeyo. Mar kasta oo dhaqso isbitaalka u tagto waa mar kasta oo qofka la badbaadiyo xaaladiisa. Calaamadaha inaad barato waxay kaa saacidayaan adiga iyo dadka kugu xeeran ee familkaaga haddii aad ku aragto inaad ka badbaadiso qofkii inay gacan iyo lug ay dhacdo. Cudurka stroke ama falalka micnihiisa waxa waaye maskaxda dhiigga xididada siiyo si ay maskaxda u noolaato una shaqeyso, jirkaagana u shaqeeyo. Xididadii dhiigga gey lahay ayaa waxaa ku dhacaya marka inay xirmaan oo xiro subag, ama in ay maaragtay ku dhacaan inay dilaacaan, taasoo keenaysa in maskaxda ayadan dhiig la'aan ay ku dhacdo. Labadaas wax midkood hadduu kugu dhaco, waxaa kugu dhacayo cudurkan loo yaqaan stroke ama falal, taasoo qofka uu isku arkayo calaamadahan. Waxyaabaha keeni kara marka cudurkan ama kugu sababi karo inuu kugu dhaco waxaa ka mid ah in sokor ama dhiigkar aad qabtid oo aadan daawooyinkooda si sax u qaadanaynin, oo aad daawooyinka iska dhaaftay ama daawooyinka aadan sax u qaadanayn, iskana cunayso cunooyinka qaar oo lagaa joojiye, dhakhtarkaaga koo joojiyey, saddexdii bilba marna aadan dhakhtarkaagii la soconayn inay sokortaadi ay kontaroolneed iyo inaysan kontaroolneyn. Sidoo kale in dhiigkarkaagi mid degan oo ahay saddexdii biloo lasoo dhaafay xaalkaaga aadan la soconin, taas waxay sababi kartaa inuu stroke kugu dhaco. Waxaa kaloo kugu sababi karo in dufanka ama kolestaroolka uu jirkaaga ku badan yahay, ayadan waxay keeni kartaa in maaragtay stroke uu kugu dhaco. Sidoo kale waxaa kugu keeni kara inaad balwad leedahay sidii sigaarka, shiishada iyo waxa lamidka ah, ayagana waxay sababi karaan in stroke-gan uu kugu dhaco. Sidaa darteed waxaa wanaagsan inta aad ka dadaali karto inaad ka dadaasho si cudurkan dhibaatadiisa aad iskaga yareyso. Calaamadda koowaad ayaa ah haddii aad isku aragto kawaabyo ama cirbad lagu suraayo qayb ka mid a jirkaaga, weliba hal dhinac, gacan, weji ama lug midkood aad ku aragto ama aad dareento, ama in dhinac ka mid dhinacaaga oo gacan iyo lugta iyo wejiga ah aad tabardaro ka dareento, waxaa qasab ah inaad hore u aado qaybta emergency-ga ee degdega ama gargaarka degdega ah si lagu daaweeyo, sababtoo ah wuxuu calaamad u yahay stroke-ga markuu bilow soo yahay. Calaamadda labaad oo cudurkan bilowgiisa aad ku garan karta ayaa ah haddii aad isku aragto ama aad ku aragto qofkii hadalka uu dhibaayo ama hadalka inuu ku dhibayo inaad hadasho, ama erayada inaad isku xirta ay ku dhibayaan, ama aadan fahmaynin wax lagu dhahayo, ama aad aragtid waalidka ama walaalka oo hadalka markaa u sheegto aanan fahmaynin, ama hadaladii uu dhahayay ay yihiin hadallo qaldan oo kugu jawaabayo markaa wax weydiiso, ama hadalka uu dhibayo aad ku aragto ama adiba isku aragto, waxaa qasab ah inaad qaybta emergency-ga ama gargaarka degdega ah aad tagto adigana. Calaamadda saddexaad aad isku arki kartid ayaa ah in aragga dhibaato ay kaaga imaato. Dhibaatada arag kaaga imaan karto ayaa ah in araggii uu ku noqdo laba labo oo aa aragtid halkii qof aa u malaysay inuu laba ama saddex yahay oo araggaaga isku dhex yaaco, ama labada il ama il ka mid ah indhahaaga aad waxba ka arki weyso, aragga eber oo noqdo. Haddii calaamadahaas aad isku aragto, waxaa qasab ah inaad si degdeg u gaarto gargaarka degdega ah si lagu daaweeyo. Waxaan rajeynayaa macluumaadkan inaad ka faa'iiday insha Allahu tacaala. La wadaag walaalkaaga si asina uga faa'iidaysto ee ugu noqoto waxbarasho insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.